Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Mucaaradka waddankaasi Suuriya ayaa habeenkii xalay waxay ku guuleysteen in ay qabsadaan gobolka Darca. Gobolkan ayaa waxa uu ahaa halkii ay ka bilaabatay kacdoonka looga soo horjeedo nidaamka Bashaar al Asad sanadkii 2011-kii. Mucaaradka waddankaasi Suuriya ayaa sidaasi oo kale waxay isku ballaarinayaan qabsashada gobolka xiga gobolkan Adarca oo ay degan yihiin dadka Duruusiyiinta loo yaqaan ee gobolka magaciisu uu yahay Suweyda. Hadda waxaa lasoo warinayaa mucaaradka wadankaasi Suuriya in ay u jihaysteen dhanka caasimada wadankaasi Suuriya ee Dimashq, iyadoo ciidamada nidaamka wadankaasi Suuriya badankooda ay isku soo ururinayaan caasimada wadankaasi Suuriya. Dhanka kale, waxaan la socnaa maalinkii shalay ee Jimcaha ahayd, ciidamada taageersan nidaamka Bashaar al Asad ayaa waxay isaga soo baxeen gobolka istaraatiijiga ah ee naftada iyo shidaalka ay ceegaagaan ee loo yaqaano Deir ez-Zor, iyagoo markaasi ku wareejiyey Kurdiyiinta dhanka waqooyiga dhanka bariga haystay. Arrinkaas oo xitaa maalinkii shalay ay aada uga carootay dowladda wadankaasi Turkiga. Nidaamkii Bashaar al Asad markii ay isaga baxayeen gobolkan, waxay farta ay ka saareen dadka Kurdiyiinta iyo ciidamadooda, halka yani Turkiga uu aada u jeclaan lahaa in yani mucaaradka wadankaasi Suuriya ee Suniyiinta in gobolkaas ay qabsadaan. Marka run ahaantii wadankan Suuriya dhowr dal ayaa isku haysta, iyagoo dana gaara ay ka leeyihiin. Haddaba waxaa muhiima inaynu ogaano Iiraan maxay tahay ujeedada ay wadankan Suuriya ay ka leedahay, maxayse ka aaminsan tahay Suuriya? Haddaba markaynu fiirino Iiraan maxay ka aaminsan tahay wadankaasi Suuriya, madaxda iyo wadaadada wadankaasi Iiraan waxay aaminsan yihiin in Suuriya ay tahay dhul ka mid ah wadankaasi Iiraan, oo ay la mid tahay Ahwaas oo ku taalla gudaha wadankaasi Iiraan, oo 90% ay degan yihiin dadka Carabta ah. Waxay aaminsan yihiin in Suuriya ay yani ka tirsan tahay wadankaasi Iiraan, oo gobolka 30 ay u arkaan. Waa caqiidada iyo buugaagta yani Iiraaniyiinta ay ku qoreen, wadaadadooda ay aaminsan yihiin. Marka waxay leeyihiin wadaadadooda, mid ka mid ah wadaadadooda ee loo yaqaano Mahdi Daib ayaa waxa uu aaminsan yahay ama maqaal dheer uu ku daabacay in haddii Iiraan ay weyso dhulkan loo yaqaan Ahwaas oo yani Iiraan ka tirsan, in Iiraan wakhtigay doonta ku qaadatay dib usoo ceshan karaan, laakiin Iiraan haddii ay weyso Suuriya, Iiraanna ay u dhammaatay. Dhulkan istaraatiiji weyn ay u tahay. Marka istaraatiiji ma aha dagaal oo keliya. Iiraan waxaa ceegaaga nimcooyin badan oo shidaalku uu badan yahay. Marka waxyaabaha la isku dilayo ee dagaalka Iiraan ay yoolka ugu weyn ay leedahay waxay tahay shidaalkaasi iyo nacfigiisa in Shiicada ay qaadato, iyaga oo diidan in Suniyiinta ay helaan. Marka aragtida ugu badan ee Iiraan ay qabto waxay tahay in wadankan yani guud ahaanba uu yahay wadan ka tirsan wadankaasi Iiraan, gobolka 34aad yani ay u aaminsan yihiin in dalkooda uu yahay. Waa sida markaasi maqaalada iyo buugaagtooda ay ku qoraan. Waxaan la soconaa maalmihii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu socdaal uu ku tagay Suuriya, Dimashq, isagoo la kulmay Bashaar al Asad. Sidaasi oo kale waxa uu markaasi la kulmay wasiirka arrimaha. Marka Caraqji waxyaabaha uu raadinayay ee ugu badan waxay tahay sidii mucaaradka wadankaasi Suuriya hakad loo gelin lahaa, laakiin wuxuu soo bandhigay aragti yani sanadkii 2014-kii ee Bashaar al Asad uu soo bandhigay. Yani dadka badankood waxay aaminsan yihiin in aragtidaasi Bashaar al Asad markii uu la kulmay uu kasoo dhaadhaacsiiyey wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Caraqji. Cabaas Caraqji wuxuu Turkiga iyo sidaasi oo kale Masar iyo Urdun xitaa uu ka codsaday in saddex aragti ay qaataan. Saddexdaas aragti oo kale ah in yani wadankan Suuriya loo qaybiyo saddex yani wadan ama saddex dowladood: dowlad ama qayb ay xukunto Kurdiyiinta oo ah dhanka waqooyiga, sidaasi oo kale Suniyiinta iyagana qayb ay maamulaan. Welibana Cabaas Caraaqji wuxuu madaxda wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Turkiga Hakan Fidan uu dhagta ugu shubay dowladda Suniyiinta ay yeelanayaan in loogu magacdari doono Imaaradda Suuriya ee Islaamiga ah, isagoo ujeedadiisa ay tahay in wadamada reer galbeedka uu kusoo jeediyo, uu leeyahay halkaas waxaa ka jirta dowlad Islaami ah oo yacni argagixiso ah. Waa qodobka labaad. Wuxuu yidhi qodobka koowaad in yani halkaas laga dhiso dowlad Kurdiyiin oo dhanka waqooyiga, Dowlad Suniyiin ah iyo sidaasi oo kale dowlad Shiica ah oo uu maamulo Bashaar al Asad. Aragtidaasi waxaa loo yaqaanaa Suuriya Mufiida afka Carabiga, Suuriya Mufiida. Aragtidaasina waxaa lasoo bandhigay sanadkii 2014-kii. Haddaba Suuriya Mufiida maalinkii darad ahaa Cabaas Caraqji markii uu la kulmay madaxda wadankaasi Turkiga, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, iyo sidaasi oo kale markii uu qadka telefoonka uu kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Masar, waxyaabaha yani ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa arrinkan. Laakiin arrinkan waxaa si qayaxan u diiday Turkiga, Urdun, xitaa Masar waa ay diiday. Aragtidan muuqaalka shaashada horteeda ka muuqda ayuu markaasi soo bandhigay in qaybta kore waqooyiga iyo dhanka waqooyi bari galbeedba in Kurdiyiinta yani ay dowlad ka dhistaan, halka qaybta hoose ee Ciraaq iyo Urdun soo xigtana markaasi Suniyiinta la siiyo, mucaaradka la siiyo, halka dhanka kale ee koonfureedna yani dowlad ay leeyihiin Shiicada ee loo yaqaano dowladda Calawiyiinta in halkaasi ay ka dhalato. Haddii aan si kale idiin tuso, shaashadda hortiina kasoo muuqan doontaa aragtida Bashaar al Asad iyo wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Iiraan ay qabaan waxay tahay in yacni la sameeyo waxa loo yaqaano Suuriya Almufiida, caasimadda Dimashq ee wadankaasi Suuriya, gobolka Xumis qayb ka mid ah in markaasi Bashaar al Asad uu ka taliyo, gobolka Xima qayb ka mid ah in Bashaar al Asad uu ka taliyo, gobolka Darduus loo yaqaano Bashaar al Asad uu ka taliyo, iyo sidaasi oo kale gobolka loo yaqaano sidaas oo kale ay degan yihiin dadka Calawiyiinta, in aagaasi loo bixiyo dowladii Calawiyiinta ama yani Suuriya Almufiida halka loo yaqaan. Goboladan uu markaasi uu doonayo Bashaar al Asad iyagana waa gobolo istraatiiji ah oo dhanka badda xiga. Marka aragtidaasi waxaa diiday Turkiga. Turkiga run ahaantii isaga maba doonayo in xuduudaha wadankiisa yani ay kasoo dhugugaan Kurdiyiinta, waana sababaha ugu badan mucaaradku u howlgelinayo. Turkiga isaga wuxuu doonayaa inuu helo yani aag lagu magacaabo security zone ugu yaraan 25 ilaa iyo 30 kilomitr oo yani ammaan u ah, oo halkaas aysan marnaba aysan joogin Kurdiyiinta. Turkiga mar walba Kurdiyiinta aad iyo aad ayuu ula dagaalamaya, gaar ahaan Kurdiyiinta ku nool wadankaasi Suuriya, maadaama garab ay ka helaan Maraykanka, hub badan ay heleen, sidaasoo kale tababaro badan ay heleen. Marka hadda aragtidan Cabaas Caraqji uu soo bandhigay ee ah in dhanka waqooyiga iyo dhanka waqooyi bari ee galbeedba in yacni dowlad ay ka dhistaan Kurdiyiinta, Turkiga waa uu diiday. Sidaasi oo kale Urdun ayaa waxay diidan tahay in dhanka yani soo xiga dhanka Ciraaq iyo sidaas oo kale Urdun in dowlad yani Suniyiina laga dhiso. Aragtidaasi yani xitaa Turkiga waa uu diidan yahay. Waxaa la doonaya marka, qorshaha la doonaya waxay tahay in dhanka Ciraaq gurmad uu kaga yimaado Shiicada oo Suuriya ee Iiraan ay soo dirto gurmad badan, si markaasi halkaasi oo loogu gelsho mucaaradka wadankaasi Suuriya ee Suniyiinta ah, dib dambe aan loo arkin halkaasi lagu laayo, maadaama dhanka koonfurta ay ka jiraan Shiico yacni taageersan Iiraan, sidaas oo kale ilaa iyo Xisbullah ee Lubnaan ay isku furan yihiin, dhanka kale Kurdiyiinta ay kor ka jiraan, yacni Turkiga uu gurmud uusan la soo gaari karin. Marka magaaladii Idlib iyo sidaasoo kale Xima ayaa waxaa la doonayaa in gacantooda laga wareejiyo, Kurdiyiinta loo geliyo, sidaasi oo kalena Suniyiinta qeybta hoose ee Ciraaq iyo sidaas oo kale Urdun jira in loo dhiibo. Aragtidaas waa uu diiday Turkiga, sidaas oo kale Urdun ayaa diiday, Masar laf ahaantoodana waa ay diideen. Waa waxyaabaha ugu daran hadda uu wareejinayo wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Turkiga. Marka Ruushka laf ahaantiisana gacanta ayuu ka taagtay xaaladda wadankan Syria. Ruushka waxa uu sheegay maalinkii shalay, sida laga soo xiganaya warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan Wall Street, waxa uu sheegay in Ruushka yacni ay yidhaahdeen suurtagal maaha inaynu badbaadino nidaamka Bashaar al Asad, maadaama ciidamada Bashaar al Asad mar walba mucaaradka wadankaasi Suuriya ay gobolada qaarkood usoo dhawaadaan ay isaga baxayaan. Marka si aan ku badbaadino, Ruushka wuxuu taagan yahay, si aynu ku badbaadino ma naqaano nidaamka Bashaar al Asad. Sidaasoo kale ciidamada Ruushka iyo qalabkooda ayay waxay usoo daabuleen gobolka loo yaqaano Tartuus, iyagoo gebi ahaantooda gobolkaas isugu keenay qalabkoodii difaaca. Waxaa la arkayay satalaadyada qaarkood ay sheegayaan in Ruushka qalabkiisa uu halkaas uu ka rarayo dekada ku taalla ee gobolkaas Tartuus, yacni uu kaga rarayo si markaasi wadankaasi Ruushka ay u gaaraan. Marka ninka loo yaqaano Bashaar al Asad hadda xaalad wuxuu taagan yahay meeshii ugu xumayd.
Habeenkii shalay ahaa Urdun iyo Masar waxay kula taliyeen Bashaar al Asad inuu isaga baxo guud ahaanba wadankaasi Suuriya. Waxaa sidaasoo kale hadda la filayaa wadankaasi Qatar inay ka dhacaan shir yacni saddex geesood ah oo u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Turkiga, iyagoo ka wada hadli doona yacni wixii ugu dambeeya ee laga samayn doono xaaladda wadankaasi Suuriya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.